Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka ee Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maalinlahan. Waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabay, buuq fara badan ayaa wuxuu ka dhex taagan yahay director Shankar oo Game Changer suubiyey iyo shirkada weyne soo saaraha lagu magacaabo Lyca Production. Haddaba shirkadan Lyca Production ismaamulka Tamiilka ayaa laga leeyahay. Horta halkaas ayaa saldhigooda uu yahay. Sidaa darteed marka muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan kugu sheegay in ninka lagu magacaabo director Shankar oo Lyca Production oo ka codsaday lacag gaarayo 80 crore inay siiyaan, 30 crore oo mushaarkiisa ah iyo 50 crore oo dhanka soo saarayaasha uu ku lahaay. Sidaa darteed marka Lyca Production waa ay diiday, buuqii waa istaagay. Ninka lagu magacaabo director Shankar waxaa la yidhi muuqaalada waxaana tusisaa filimka lagu magacaabo Indian 3, muuqaaladiisa na tus, inaan ku qanacnaan rabnaa sanadkan filimkan inaan tiyaatarada saarana ayaan rabnaa, Netflixka iibimeyne. Asagana director Shankar wuxuu ku xujeeyey in 80-ka crore fartarta laga saaro. Lyca Production waa diiday taas. Waxay tiri inaan ku siiyo habeenkii xalay ahay oo taga waayo ay dhahday, ayay dhahday shirkadda lagu magacaabo Lyca Production. Sidaa darteed director Shankar marka wuxuu yidhi tan waxay inkaga xiran tahay, ayuu yidhi, inaa lacagtaas inaa idin tuso muuqaalada Indian 3 aan duubay. Waxay inkaga xirantahay, yidhi, in 80-ka crore oo lacagtaa aada isiisiin oo kambaniga aan ku leeyahay. Ayaguna waa ay diideen. Diidmadaas marka director Shankar iyo Lyca Production waxay saameysay ayaa la leeyahay daawashada filimka Game Changer qeybta Tamiilka ayay saameysay. Tamil Nadu hadeertaan waxaa xasuusanaa filmo ayaa lasoo qufooyaa. Vanangaan filimka lagu magacaabo horey ayuu u yaalay oo ninka lagu magacaabo Arun Vijay director hogaamiye uu ka yahay. Waxaan xasuusanaa 48 saacadood kahor film lagu magacaabo Madakadha Raja film la dhahayo ayaa lasoo bixiyey oo 12 sano kahor la suubiyey oo Vishal hogaamiye ka yahay. 14-ka January ayaa tiyaatarada la saaraa. Sidaa darteed marka filmo kale, afar film oo yar yarana ayagana waa ay jiraan oo Tamiil ah oo daartow ah, ayagana Pongal ayaa tiyaatarada la saaraa. Weliba qaarka badankood 10-ka January ayaa tiyaatarada la saaraa. Sidaa darteed marka Lyca Production hadda waxay qorsheynay ayaa la leeyahay tiyaatarada Tamiilka inaana la saarin filimka Game Changer. Meeshaan fiiriya dhibaatada ka jirto. Lyca Production oo filimkaas soo saara ka ee Game Changer ayaa hadda waxay qorsheynay ayaa la leeyahay tiyaatarada Tamiilka inaa filimka Game Changer ayaan aan laga daawan, weliba Tamiil oo dhanba aanan laga daawanin ayay qorsheynay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Game Changerna waa naqaanaa, shaleemada labaad oo la dhihi karo cirka ayuu geli doonaa filimka waxaa waaye Tamil Nadu markii laga reebo Teluguga. Sidaa darteed marka hadda waxaa la qorsheynay ayaa la leeyahay ama la isku dhegan yahay, weli la iskuma afgaran Tamil Nadu shaleemooyinka la siinayo Game Changer, ilaa ay hadda la iskuma afgaran. Lyca Production waxay taagan tahay wax la saarayaba yeesa dhicin ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Marka Lyca Production se wax u wada lama yaqaan. Filimka budgetkiisu waa saaid, 400 oo crore oo wadaa, ayadaa soo saara ka eh, qarashka dhan ayadaa bixisay. Haddana Tamil Nadu caqabad ayay ku tahay in la saaro. Lyca Production ayaa saas dhehaysa. Marka waxaasoo dhanna waxaa kiciyay director Shankar. Director Shankarna xaq ayuu u leeyahay, maxaa yeele dheh Indian 2 filimkaas lacagta uu ku sameeyey waa ay ka maqan tahay, Game Changer lacagtii uu ku sameeyey waa ay ka maqan tahay. Lyca Production aqli aqligee wadaa. Marka director Shankar wuxuu taagan yahay Indian 3 haddaa idin tuso muuqaalada aan duubay, inaa idin tuso haddaa rabtiin, waa inaa mushaarkii Game Changer iyo Indian 2 aada isiisiin ayuu leeyahay. Marka Lyca Production caqabadaas ayaa ka jirta filimkan Game Changer. Tamil Nadu problem ayaa kasoo baxa, saaxiibayaal. Filimkana maanta ama berri advance bookingka albaabada ayaa loo furi doonaa. Ilaa ay haddana wax laisku raacay malaha, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordho waan arkaynaa warbixintaas oo Game Changer. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayo Aamir Khan, wiilkiisa filimka hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo, saaxiibayaal, Lufiyaba filimka lagu magacaabo oo asal ahaan ka imaaday dhankaas iyo Tamiilka oo lagu magacaabo, asalkii hore filimka waxaa la dhihi jiray Love Today filimka la dhihi jira waaye oo Tamil Nadu laga lahay. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, waxaa la daawanaa 7da February 2025-ta, bishan ku xigto. Maalinta hadda bisha 10-ka ay tahay, isbuucan dhammaadkiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimkan Lofiyaaba oo Aamir Khan ayaa soo bandhigi doona, saaxiibayaal. Shabakadiisa ayaa soo bandhigi doonta filimkan. Filimkanna waa filimkii ugu horreeyay oo Junaid Khan tiyaatarada loo saari doono. Filimkii ka horreeyey Netflix ayaa laga daawaday, Maharaj ayaa la dhihi jiray, waa tafaaful iyo waxyaabahaas oo ahay. Laakiin haddeertaan filimkan waxaa la saari doonaa tiyaatarada waqooyiga Hindiya ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa directorka Advait Chandan ayaa directorka ee, saaxiibayaal, waana dib u sameyntii Love Today ee blockbusterka ah, saaxiibayaal, oo Tamil Nadu ay lahaayeen. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah isla Game Changer ayaan kusoo laabaneynaa, saaxiibayaal. Game Changer iyo Daaku Maharaj culeys fara badan ayaa saaran. Andhra Pradesh markii la fiiriyo, ismaamulkaas culeys kama taagna. Baalkii waxaa laga daawanaa hordhaca premiere-ha ayaa laga daawanaa xilliga hore, saaxiibayaal, markii la gaaro 9-ka January. Laakiinse dhibaatada waxay ka jirtaa labadan filim, dhibaatada waxay ka haysataa dhankaas iyo ismaamulka Telangana, oo ah ninka lagu magacaabo Revanth Reddy wuxuu taagan yahay tigid la kordhinayo malaha, 400, 500 oo crore wax ka hooseeyo aa tigidyada labadan filim laga dhigi doona, Daaku Maharaj iyo Game Changer. Sidoo kale habeenka hore subaxa tiyaatarka la saari doono, habeenka ka horeeya fiidkii wax tiyaatar la saari doono malahan ayuu yiri. Filimkan horta habeenka ugu horeysaba wax tiyaatar la saari doono malaha. Maalinkii ayaa la daawanaa, ilaa iyo 5 saac habeenimo ayaa la daawanaa. 5 saac habeenimo wixii ka dambeeya ismaamulka Telangana labadan film wax tiyaatar la saari doono malaha, tigidkana wax sare u kac loo qaadi doono malaha. Laakiin ilaa ay hadda wax jawaaba lama hayo. Dil Raju iyo Revanth Reddy way isku fiican yihiin. Labadan filmna Dil Raju lug ayuu ku leeyahay, midna canjaladaha asaga qeybiyo distributionka oo Daaku Maharaj, midka kalena Game Changer asaga ayaa soo saaray ka. Sidaa darteed marka Revanth Reddy ayaa laga warsugaa inuu ku dhawaaqo filmadan inuu fasaxay tigidka qaali looga dhigi doono, premiere-hana ismaamulka Telangana la daawan doono, saaxiibayaal. Haddii ay dhacdo ismaamulka Telangana in premiere loo daawado filmadan, labadan filin, waxaa wadada ay u furi doontaa ayaa laleeyahay filimada soo socdo in la iska dhaafo, saaxiibayaal. Laakiin kiiskii gabadha lagu magacaabo Revathi ay ku geeriyootay tiyaatarka kadib, Revanth Reddy wuxuu qaatay in tigidkan aan kor loo qaadin, habeenkii oo premiere-hana aana la daawan ayuu go-aan qaata. Marka inuu isbedelo hadda waa laga yaabaa, saaxiibayaal, laakiin iyadana wixii kasoo kordho akhbaaraad eh waan idinla soo socodsiinaa. Laakiin haddeertaan wax la fasaxay malaha, tigid kor looma qaadi karo, habeenka horena wax la daawan kara malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii lagu magacaabayay Ajith Kumar waa iskeena, saaxiibayaal. Vijay Mayurja haddii uu baaqday oo iska daba wareeg oo keenay feestada baalkii Pongal, ninkii lagu magacaabay filimkii lagu magacaabay Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiyey ka yahay, filimkan asagana hadda waxaa la bilaabay, saaxiibayaal, in la daawado. April ayaa la daawanaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ee ku cad. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa lagu soo waramaa in shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ay hadda go-aansatay in bisha April 10-keeda la daawado. April 10-keeda waa sanadka cusub ismaamulka Tamiilka. Haddii Ajith Kumar uu yimaado Raja Saab oo 10-ka Abril la daawanayo 2025-ta ismaamulka Teluguga asna Tamiilka laga daawan doono, clash culus ayaa meesha ka dhici doona ayaa laleeyahay. Mar clash-adu way badnaanayaan. Mid waa Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, mid waxaa waaye Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, midna waa Prabhas, saaxiibayaal, iyo filmo kaloo asagana yaryara waa ay jiraan. Laakiin saddexdan film ayaa clash-ka wadageli doona, saaxiibayaal, 10-ka Abril 2025-ta. Laakiin filimkaas si toos ah ayuu u dhahay 10-ka Abril ayaa la daawanaa, halka Jaat oo Sunny Deolna uu yiri Abril oo keliya ayaa la daawanaa. Filimka kaloo Raja Saabna asaga ilaa ay hadda lama hayo oo Abril oo keliya ayaa la daawanaa ayaa layiri. Laakiin taariikhdii la astiyay 10-ka Abril xoogaa weli waxaa jiro qalqal xoogan ayaa jiro, inuu dib u dhaco ayaa laga yaabaa. Laakiin filimka Good Bad Ugly wuxuu kasoo baaqday feestada Pongal, laakiin haddeertaan Abril 10-keeda warka waa cadyaa, saaxiibayaa. Shirkad weyn oo Mythri Movie Makers la dhahayana filimkan soo saara ayay ka taa, kolley horteeda lama istaagi doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa ammaan fara ballaaran helay teaser-kii lagu magacaabayay Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Teaser-kan ammaan fara ballaaran ayuu helay, farcelin waaweyn ayuu helay, siiba aktarada reer Malayalamka ayaa filimkaas, saaxiibayaal, falcelin fiican kasoo helay. Gabadha lagu magacaabo Manju Warrier oo bahalkii dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo waxay dhahday geesigii labaad ayaa gacanta ku dhiga ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. Filim geesigii hore waxay dhahday waa Prithviraj Sukumaran, hadeertaana geesiga labaadna waxaa waaye ayay dhahday Shahid Kapoor, oo weliba si cad usoo bandhigay teaser-kiisa. Teaser-kiisa waa aragteen, heesaa la qaadaa, waali waali ruuxan ruuxaana kusoo degtay, waali waalidaa hee ayaa loo shiday teaser-ka. Hadeertaan soo wax u qarbudaay iyo soo wax u dilay inaba caadi maayin Shahid Kapoor, saaxiibayaal. Marka Manju Warrier waxay tiri teaser-ka ninkii loo baahnay ayaa gacanta ku dhiga ayay tiri. Sidoo kale ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Nivin Pauly oo ah the actor dhankaas Malayalamka kasoo jeeda oo filimkiisii film hadda lagu xasuusan karo waxaa waaye Filimkii Marco hadda tiyaatarada la saarnay, filimkii ka horreeyay Mikail la dhahay actorkii keena waa, saaxiibayaal. Nivin Pauly ayaa isagana wuxuu yidhi: "Geesiga Shahid Kapoor waan ku ammaana," ayuu yidhi, "aad ayaana ugu taageersanahay," ayuu yidhi, qaabka teaserka loo soo cut gareeyay iyo actionmada iyo ficilka uu sameynaya Shahid Kapoor. Waa geesigii saxda ahay oo filimka loogu talagalay, ayuu leeyahay, oo Bollywoodka. Tanna waan ku ammaanaynaa, ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Shahid Kapoor ammaan fara ballaaran ayuu heloyaa ninkan odagaa. Waxawaaye wax loo qariyey malaha. Sidoo kale Jyotika oo dhankaas iyo kasoo jeeda Malayalamka, asagana wuxuu yidhi: "Jyotika markaan naag ma aha, waa nin." Directorka filimkan Andrews ayayna walaala yihiin, saaxiibayaal, haddaana qaldameyn. Asagana wuxuu yidhi: "Walaal Shaahid, waxaan kuu rajeynaa," ayuu yidhi, "filimkaaga inuu guuleysto, muuqaalkii laga soo bandhigana waa blockbuster," ayuu yidhi, saaxiibayaal, ee ninkaas lagu magacaabo JT. Sidaa darteed marka filimkan ammaan fara ballaaran ayuu ka helay. Dib u sameyntii filimkii Mumbai Police ammaan fara ballaaran ayuu ka helay dhankaas iyo shabakada Malayalamka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a gabadhii lagu magacaabay Kajal Aggarwal ayaa waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, muuqaalkii ugu horeeyay filimka Kannappa. Filimka Kannappa waxaa hogaamiye ka ah Manju Vishnu, filimka actorka lagu magacaabo, iyo Prabhas oo qeyb muhiima ka leh, iyo Akshay Kumar iyo Mohanlal oo muuqaalo muhiima ku leh filimka ayaa kasoo qeybgeli doono. Filimkana Mohan Babu ayaa soo saare ka ah oo wiilkan aabihiisa, saaxiibayaal, dhaxal baha isku haystaane, laakiin wiilkan asaga aabihiis ayaa filimka soo saare ka ah, aabihiisna filimka muuqaal kooban ayuu ku leeyahay. Sidaa darteed marka Kajal Aggarwal doorkeedii Parvati Devi ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Waa door ay gabadhan ay ku riyooneysay oo filimkan marka horena loo ballan qaaday. Sidaa darteed marka posterkan ayaa laga soo bandhigay filimkana, tafaafulkiisana kama marna, qaabkii sanabyada ay caabudayeen ee Hinduuga ayaana loo soo bandhigay, saaxiibayaal, gacantii kor iyo gacan hoose. Sidaa darteed marka gabadhan waxay leedahay: "Aad ayaan uga faraxsanahay," ayay leedahay, posterkan laga soo bandhigay iyo muuqaalka filimkan aan ku leeyahay oo ah riye iyo rumowda, saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawanaa 25-ka Abril 2025-ta oo bishaan ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay maalintii shalay ahayd goosgooska filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo ninka odaga ahay Venkatesh hogaamiye ka yahay ayaa maalintii shalay ahayd lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan intiisa badan 80% waa shactaro. Goosgooska intaan ka aragna shactaro miiran waay. Filim jugtiisa saa'id ay tahay, la iskhiyaanayo, la ishardamayo, dialogue adag oo ka jira ma aha. Actorka waa shactareena, labada actress Aishwarya ama la gabadha kale iyo Meenakshi Chaudhary, dhammaanba waa wada shactaroolayaal. Marka wax oo hadda oo la dhihi karo maanta Daaku Maharaj ama Game Changer ay la tartamayaan meesha ma yaalla, saaxiibayaal. Filimkan Sankranthiki goonidiisa ayuu u dagaalami doonaa. 4 maalmood markuu tiyaatarada oo saarnaaday Game Changer ayaa lasoo saari doonaa filimkan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Daaku Maharaj asagana 2 maalmood markuu tiyaatarka saarnaado ayaa filimkan lasoo saari doonaa asagana Sankranthiki. Sidaa darteed marka filimkan inuu goonidiisa u qaraabto waa ay fiican tahay. Goosgooska aan aragnay iyo labadan film, Daaku Maharaj iyo Game Changer, goosgoosada laga soo bandhigay iskuma dhowo, saaxiibayaal. Venkatesh runtiisay ahayd in 14-ka oo January inuu filimka saarto wuu ku qasban yahay, kalaaska ma bixi karo. Maxaa yeele dhe Anil Ravipudi film shactara oo sida F1 iyo F2 iyo F3, Fun and Frustration, filmadii shactaroolayaasha ahay oo kale ayuu meeshaan la yimid. Film action mass oo ku xarakeynaya meesha ma yaalo, shactaro miiran waa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed kulley 14-ka Feb, 14-ka January wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Kulley wararkeennii iyo warbixinadeena halkaas ayay ku kooban yihiin. Wixii kasoo kordha warbixinada aan idiin soo gudbinoo dhan muuqaalka xiga ayaa idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.